Waa maxay xiriirka ka dhexeeya jilayaashii filimkii romaansiga ahaa ee Titanic ee Leonardo DiCaprio iyo jilaayad Kate? Maxaad ka ogtahay kulankoodii ugu horreeyey sida uu ahaa iyo xiriirkoodii sida uu ku bilowday? Miyay isqabaan? Ma saaxiibbaa? Maxay tahay waxa labadan jilaa isku jeclaadeen? Ugu dambaynna xiriirkoodu halkee ayuu ku biyo shubtay? Saaxiibtinimadoodu way waartay, waxayna caan ahayd muddo aad u dheer. Kulankoodii ugu horreeyey Kate iyo Leo waxa uu ahaa ama waxa uu ka dhacay meeshii lagu duubayay filimka weyn ee Titanic. Iyadu waxay jirtay 21 sano, isna da'diisu waxay ahayd 22 sano. Ma aysan filaynin labadoodu in ay sababi doonto jilista filimkan Titanic ee ay jilayaan in ay xiriir ka dhexaysiin doonto inta noloshooda ka dhiman. Markii ay heshay doorka ugu muhiimsan ee filimkan Titanic, waxaa heshay cabsi iyo welwel fara badan. Waxay tidhi, dadku waxay isweydiinayaan sida aan ula dhaqmay wiilkan quruxda badan ahna jilaaga aadka u fiican. Anoo cabsiyo iigu jirto markii aan la kulmay, wuxuu ahaa mid aad u dabacsan, aadna iigu fiican. Waxaan ahayn sida walaalo oo kale, aad iyo aad baana isugu dhoweyn. Markii la duubayay filimka, Kate waxay ahayd mid dareemaysa kalsooni darro. Leo ayaa mar walba u soo celin jiray kalsoonidaas, dhiirigelin jirayna. Labadani waxay soo wada qaateen xiriir aad u dheer oo muddadiisu aad u dheerayd, iyagoo kusoo dhammaystay si saaxiibtinimo ah. Markii ay dhimatay hooyadeed, xaaladda Kate way xumaatay, balse Leo ayaa mar walba garabkeeda taagnaa. Sannado fara badan oo ay kala maqnaayeen kadib, Kate iyo Leo waxaa la arkay iyaga oo fasax ku wada jira, carruurtii ay dhashayna ay ugu yeerayaan Leo adeer. Jacaylkii saaxiibtinimo ay isku hayeenna ma noqonin mid fashilmay ama baaba'ay. Markii heerka guusheeda uu marayay figta u sarraysa, nolosheedu waxay ahayd mid ka burbursan dhinaca lamaanaha. Waxay tidhi, markii aad tahay hooyo, muhiimadda iyo ihtimaamka carruurtaada ayaad siinaysaa. Guurkeediina waa uu burburay oo dhinacaas nolol raaxo leh kama aysan arag. Kate waxa ay u baahan tahay in la caawiyo. Leo waxa uu joojiyey dhammaan xiriiradii iyo kulamadii uu lahaa si uu iyada iyo carruurteeda garabkeeda u istaago. Kate markii ay la kulantay jacaylkeedii, yacni ninkii ay guursan lahayd, hal wax ayay ka dalbatay Leo. Maalinta arooska ma ila soconaysaa, ayay tiri, roogga dushiisa, yacni ma ila maraysaa waddada aroosadda uu aroosku mariyo? Leo waa uu aqbalay dalabkeeda. Labadan saaxiibada ah waa kuwo aan kala dhammaanaynba, mar walba waa isla joogaan. Waxay joogtay ilbiriqsigii uu ku guulaysanayay biladii ugu horreysay ee uu ku guulaysto Oscarka. Oscar waa biladda ugu weyn ee lagu abaalmariyo jilayaasha caalamka. Waxay tidhi mar lagu wareysanayay mid ka mid ah kanaalada huwan magaca saaxiibtinimada cumriga, waxaan awoodaabay tidhi in aan u hadlo aniga iyo Leo, yacni xiriirkeenna aan anigu u hadlo. Waxaa inagu yaal wax badan oo duuduub ah, yacni jirkooda ayay ula jeedaa iyo siday u noqdeen dad waaweyn oo yacni jirkoodu inuu duuduub yeeshay. Sow sidaas ma ahan, qaaligaygiiyow, ayay tidhi. Markaan arko filimkan wada jilnay ee waddada kacaanka, waan ku dulfakaraa, bal eeg heerka aynu gaarnay, bay tiri. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Wuxuu ugu jawaabay, ayadu weli waa ay qurux badan tahay, waxaana ka muuqda nolol iyo iftiin, sidii maalinkii ugu horreeyey ee aan la kulmay oo kale. Waxay ugu jawaabtay, waa sidii aanu ahayn markii ugu horreysay ee aanu filimka jilaynay. Isna waa dabacsanaa, waa Jack, iyaduna waa ay adkayd, waa Rose. Mar la wareysanayay ayaa lagu yidhi, mararka qaarkood marka aad wada hadlaysaan waxaad adeegsataan halqabseedii filimkii Titanic, yani erayo jacayl baa isku dhahdaan oo yani ku dhex jiray filimka Titanic. Haa, ayay tiri iyada oo xishoonaysa. 2009-kii ayay kalkaaliso xanaanayse ah u qabteen islaan da'weyn oo ahayd qofkii ugu dambeeyey ee nool oo ka badbaada doontii Titanic. Sidoo kalena iyaga oo wada jira ayay ugu deeqeen malaayiin dollar kuwa uu hayo xanuunka kansarka, yacni caawin ayay u fidiyeen bulshada la nool xanuunka kansarka oo malaayiin dollar ayay siiyeen. 1.3 milyan oo dollar ayay siiyeen baa layidhi. Taariikhda taxanaha saaxiibtinimadooda waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa ay tahay saaxiibtinimada dhabta ah. Mar ay ku guulaysatay biladda abaalmarinta Oscarka ayay tiri, Leo, aad baan ugu faraxsanahay anoo taagan halkan inaan kugu dhaho waan ku jeclahay oo jacaylkaygu waxa uu gaaray gunta hoose ee wadnahayga wax ka badan 13 sannadood. Welina bogga saaxiibtinimadoodu waa mid qormaysa. Inkastoo saaxiibtinimada wiil iyo gabari ay sameeyaan ay tahay wax aan fiicnayn oo dhinaca akhlaaqda iyo diinta marka laga eego, saasay tahay ma la odhan karaa saaxiibtinimadu waxa ay ka cimri dheer tahay xiriirada kale ee jacayl ay dhallinyaradu samayso? Waxaa kale oon qisooyinkan ka baranaynaa in aan lagu qiimayn qofka kanima islaamba kanima gaalba, ee qofka lagu qiimeeyo bini'aadanimadiisa. Dee gaal waxtar lo oo dadka caawinayo oo kuwa xanuunsan u fidinaya gargaar iyo caawimaad oo kuwa baahan oo gaajadu hayso waa ka fiican yahay muslimka dadka xaqooda dhacayo intuu kursi ku fadhiiso dadka xaqooda dhacayo, maalkooda dhacayo, aan waxba tarayn. Sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa, daawade, Filimkan ma loo sharixi karaa oo ma la oran karaa waa abid filim jacayl filim la dhigo kii ugu fiicnaa ay filmaanta ay shirkadahu soo saaraan? Sidoo kaleeto, ra'yigaaga kaaga aadan labadan jilaa muxuu yahay iyo xiriirkan ka dhexeeya maxaad ku macnayn lahayd xiriirkan saaxiibtinimada ayoo la yaab kale? Muuqaalkan waxaa idiin soo diyaariyey idiinna soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif. Dhinaca Facebook haddaadna nagala socotid, share-ta iyo like-ta inoogu qabo. Dhinaca YouTube-kana dee subscribe-ta iyo like-ta dhiirigelinta. Aad baad u mahadsantay. Laakiin waad ka soo horjeedsanaysaa hadduu fikirku uu aaminsan yahay uu yahay fikir ka soo horjeeda bani aadamnimada waxa dabeecad.